Bismillah, alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi Maxamed wasaxbihi wasalam. Wabacd, shirkigu maanta wuxuu ku saabsan yahay, anigoo ku hadlaya magaca golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, hadal ka soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Oktoobar, 13-ka bisha 10aad, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waxaan rabaa Waare, maca kulli ixtiraam, anoo aqoonsan mas-uul Soomaaliyeed, madaxweyne ummadda Hirshabeelle, haddana dee haddii uu khalad sheego oo waxaan isaga usan shaqo kulayn ka hadlo, cidda waxaa shaqada kulaho inay ku jawaabto waa ku qasban tahay. Waare, saad ogtiin, wuxuu ka mid ahaa golihii iskaashiga, asaasayaashuu ka mid ahaa. Waxaan isla joognay shirkii Kismaayo bilowgii bishii September. Waare wuxuu ahaa qabaqaabayaasha shirka Kismaayo. Intaan xusuusto, communique-ga gacantiisuu ku qoray Kismaayo ka soo baxay. Madaxweyne Waare, anoo ku ixtiraamaya, sida golahuba usoo saaray isla subaxdii 19-kii Sebtembar marka uu sheegay inuu golihii ka baxay, golaha iskaashigu isla maalintaa waxay soo saareen inuu xur yahay, masiirka ummadda uu madaxweynaha u yahana meesha uu arko dan inuu isaga xur yahay, laakiin golahu ay ku raacaan ka bixidda uu ka baxay, maadaama isagoo qayaarkiisu uga baxay. Golahu waxay soo dhaweeyeen aragtidiisa shaqsiga ah, ayagoo ku ixtiraamaya mas-uuliyadda iyo shacabka uu matalo. Hadda marka waxaan maalmahan maqlayay soo idaacadaha localka ka hadlayo, dhahaya waxaa shirka golaha u socda ama Nairobi uga socda ama kan lagu ballansan yahay Garowe in lagu qabto waa kasoo horjeedaa, waa waxyaaba caynkaas. Waa ka xumahay. Madaxweynaha isagaa sheegay 19-kii bishii September inuu golihii ka baxay. Haddii mar hadduu isagu ka baxay, golahuna uu aqbala ka bixitaankiisii, laakiin mas-uuliyad kale oo Master Waare uu uga sii hadlo golaha kuma dhexleh, siduu asaguba sheegay inuu ka baxuu sheegay. Qofkuna ururka uu ka tirsanaa amba kooxda uu ka tirsanaa amba dowladda uu ka tirsanaa amba shaqaalihii uu ka tirsanaa ama xafiiska uu ka tirsanaa, hadduu ka tago oo si qayaarkiisa uu ka tago, xafiiskaas waxaa ka socda isaga wax laga warsan maayo. Marka madaxweynaha markuu ku noqday Xamar oo Kismaayo uu ka yimid, madaxdii joogtay Kismaayo ee golaha nin waliba wuxuu ku noqday statekii uu madaxweynaha ka ahaa iyo shacabkii uu matalayo ku noqday iyo magaaladii uu ka yimid. Laakiin madaxweyne Waare wuxuu ku noqday Muqdisho. Muqdisho markuu ka degay, Waare wuxuu yidhi hadalla runtii aada loola yaabay oo shacabka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen oo dhadhan qabiil lahaa. Madaxweyne Waare Muqdisho markuu ka degay wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle beelo gaar ahaa degan, mana yeelayaan, waana dagaalamayaan, wax u dhigma oo dowladda dhexe ay la dagaalamayaan. Kelmado saas u dhigma saad idinkuba hadda u record garaysan. Isaga waa kii yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle maaha eri maaha, waa kii yidhi. Sax, waa eri maaha, dad bili-aadmi oo sharaf laha labada state jooga, laakiin kelmaddaas waxay ahayd kelmad uuna dee aan nin aqoon-yahana loogaga fadhin xilligan 2018-ka annagoo joogno, nin mas-uul inuu hadda yaalkeeda fikirkiisay ahayd fikrad isagoo gaara. Golaha iskaashigu markuu Kismaayo iskugu tegay, si guud ayay aragti ku saabsan heshiiskii dowladda dhexe kala dhexeeyey, ayagoo ka cabanaya fulin la-aan heshiisyo hore loo galay, cabasho caynkaasay soo saareen iyo inaanay dowladda ilaa ay ka saxdo cabashadaas aan laisla shaqey karin, lana hakiya xiriirka.
Laakiin cid aan Waare ahayn oo dowladda cidda maamusho qabiil u aragtay ma jirin. Madaxda kale deegaanadooda ku noqdeen, waxay sheegeen xiriirkii in la hakiyey, beesha caalamkana la qaybsadeen, Soomaalida kalena u sheegeen, shacabkii ay madaxdu ahaayeenna u sheegeen, ayadoo la sababeeyey oo heshiisyadii dowladda lala dhex dowladda ay fuli weysay. Waare marka isagoo qayaar leh, annaga waxaan u malaynayaa hadalkiisii Muqdisho noogu dambeysay. Wixii ka dambeeyay waxaanu arkaynaa ninun dee wuxuu sheegayo aan isaga awood uu leeyahay aan ku sheegayna meelo kale cadays ka saaran yahaan u aragnaa. Xor uu yahay weli wuxuu doono inuu sheego, afkiisa saa iskale. Laakiin golaha iskaashiga, anigoo ka xun runtii shacab weynaha Hirshabeelle iyo dowladda inteeda kale, mas-uuliyaddii uu ka hayay oo mas-uuliyad weyn ahayd oo guddoomiye ku-xigeen lagu sharfay, oo iyadoo dadka uu matelayo lagu sharfayo, waxa laga siiyey guddoomiye ku-xigeen. Waare dee dowlad ahaanna waa uu da-yaraa, madaxweyne ahaanna bilow jiray oo shirka Kismaayo markuu imaanayay xafladda caleemasaarkiisii intii uu ka gaaro waa sugi waayey, isagaa yimid. Markuu Kismaayo kasoo noqday, haddaad xusuusataan, Octoobar sanadkii hore kadib unbaa la caleema saaray. Marka wixii intaas isagu uu wada ka shaqeynayey oo iyadoon weli la caleema saarin oo si official shirku uga qeybgalayay, haddii ay la xumaadeen haddana xor buu u yahay. Laakiin goluhu qofkii ka baxay waa ka baxay, inta hertana qof baxay uma hadli karo. Magacaabidda afhayeenka uu soo hadal qaaday oo uu yiri waa sharci daro amba Hirshabeelle waxay ka mid tahay, sida hadalkiisa hadda ku jirtay maanta war-saxaafadeedka uu soo saaray waxaa ku jirtay Hirshabeelle inay ka mid tahay golaha iskaashatooyinka, golaha iskaashiga dowlad goboleedeed. 19-kii Septembarna wuxuu yiri Hirshabeelle waxay ka baxday golihii iskaashiga dowlad goboleedyada. Marka mudanuhu waxaan u malaynayaa wixii hore u dhahay iyo wuxuu hadda dhahaya inaanu ka warhaynin. Annagaa ka warhayna oo la soconay, si dhowna ula soconay. Waxaan u rajeynayaa wixii hadda ka dambeeya inuu ku ekaado mas-uuliyaddiisa iyo stateka uu madaxda ka yahay. Mar kasta anigoo ixtiraam u haya dowladda uu madaxda u yahay iyo dadka uu madaxda u yahay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba, laakiin mas-uul aan awoodi karin kelmadda uu yiri inuu difaacdo. Marka laga hadlaayo qofku inuu wax liidgaleeyo, liidan waxaa ahaan kara qof wuxuu yiri difaacan kara, hadduu bedelana inuu bedelay og. Laakiin nin sagaaleed markii uu Muqdisho kusoo noqdana dhahayay waxaan ku haystaa Galmudug iyo Hirshabeelle qabiil baa lagu haystaa oo dowladda madaxda sare qabiilay ku haysataa, erina maaha. Haddana 19-kii yiri waan ka baxnay oo dantay ayaan waxaan ka aragnay inaan la heshiino madaxda sare. Haddana saaka soo qoray oo sheegay in Hirshabeelle golaha iskaashiga ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa shacabka uu matalaayo inay bal odaga ay dib u fiiriyaan bal sida wax ka yihiin. Isagaa yidhi waa ka baxay, saaka isagaa le haddana waa ka tirsanahay. Marka waxaan u xaqiijinayaa saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa ama daawanaysaba, Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare golaha iskaashiga wuxuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, wuxuu ka ahaa asaasayaasha uu kamid ahaa. War murtiyeedkii ugu dambeeyey ninka gacantiisa ku qorow ahaa. Warkii uu airportka Muqdisho ka sheegana war isaga uu gaar ah u ahay oo dee isagu markaas wuxuu ka hadlaya laba state uu soo qaatay, iyadoo aan runtii markaaba khalad loo arkayo inuu hadda kala fadilo stateyada. Madaxda sare dowladda iyo dowlad goboleedu qabiil iskuma haystaan, deegaanna iskuma haystaan, shaqo. Dadkuna marka shaqa ka dhexayso, shaqada in lagu kala aragti duunaado waa wax normal ah. Marka ninkaa odagaa si uun isku dhaxyaac hadalkiisu ka muuqdo, waxaan rajeynayaa ummadda matalaa laftirkooda bal inay dib u fiiriso oo hadda sidaas uu ku matelana dee waa ku ixtiraamayna aragtidooda mar kasta. Wuxuu iska saaray xubinta uu ka ahaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa booskiisii waa la buuxin doonaa marka uun laysku tago shirka ugu horeeya.
Qofkuna meesha uu ka tago, xafiiska uu ka tago, kama hadli karo. Marka kaliya waxaan rabaa inaan ugu caqli celiyo madaxweynaha Hirshabeelle inuu ku ekaado Hirshabeellehiisa iyo cidda kale wax kala dhexeeyaan. Haddii afhayeen dowladda federaalka uu yahay oo dowladda federaalka ay u magacaabatay afhayeen, ayadana waa in official laga soo dhigo. Dhib ma laha, waa dowladda dhexe iyo annaga waxbaa la isku khilaafay, wadahadalna waa noo socdaa. Dabcan wixii hadda ka dambeeyana masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha looga hadlayo oo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka miiskay uga wada hadlayaan arrinta Soomaaliya, Waara kama soo muuqa doonyo oo hadee wax taageerayaashu iska noqdaa soo madaxa. Marka waa ugu hambalyaynaa taageeradiisa dowladda, uu taageerasha dowlad ka mid noqday. Waxaan uga digayaa shaqooyinka uusan isagu lahayn, oo haddii wax la magacaabayo iyo haddii shir la qabanayo iyo haddii war murtiyeed golaha ka soo baxaya, isagana lama warsanayo. Golahuna haddee golo markaad maqasho, golo nin maaha ee waa dad isu yimid oo badan, laakiin Waara waa nin ka tegey golaha ka baxay. Marka waxaan rajeynayaa inay u caqli celi doonaan dadka inta kale ee uu mas'uulka u yahay iyo shacabkiisuba. Waxaan ku ixtiraamaynaa aragtidiisa, waxaan ku ixtiraamaynaa shacabka uu madaxda u yahay. Wixii loo doortay baana ahaa meesha uu u arko danta Hirshabelle meeshay ku jirto inuu shacabka ku hogaamiyo, wixii u doorteen bay ahayd. Laakiin isku dhexyaaca iska dhaafiyo oo marna yuu dhihin waa baxay, marna waa ka mid ah yuu dhihin. Wixii sharci ah oo la qabanayo golaha wuxuu leeyahay constitution uu leeyahay uu ku dhisan yahay. Constitutionka golahana hadee qofti ka baxaahi tala kuma lahaan kariye, waa siduu u baxay, madaxdiisu ka mid ahaa saan horu sheegay. Laakiin wixii maanta ka dambeeya amba 19-kii September markuu isagu ku dhawaaqay inuu ka baxay, wixii ka dambeeyey isagana wax laga warsameyhaynin golaha. Golahuna Hirshabeelle arrimahooda kama hadlayn, xaqna uma lihin inaan ka hadalno, mana ka hadlayno. Waxaan ku ixtiraamnay isaga. Shalayna marka madax laga dhigayo, waxa madaxda laga dhigay positionka dadka uu matelay aheeda, dee nin iska socda madax lagama dhigin. Marka positionka uu ka hayana waa kuley waa ka misgareeya golaha. Waxaan uga digaynaa waxyaabaha marka isku mar walba waa intaan xusuusto laba jeer ilaa saddex jeer buu ka hadlay arrimaha golaha. Hauga filnaato Waare. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa, Waare isagaa og wixii ku qasbay inuu isdhiibo oo isu dhiibo dowladda, isagoo dhahayay marka hore isdhiibidda waxaan ka wadaa waxbaa naga hadlaysanay, waxbaa nala ka dardaray iyo mahmaadiisii yaabka laheedoo eri ma nihin uu dhahay ee libaaxaan nahay. Marka dee libaaxnimadu waxay rabtaa haddii la sheegto in libaax loo ekaaday u baahantay. Marka waa arrin isaga u taalla. Kaliya waxaan caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed noo caddaynayaa inaanay Waare waxba ka khuseyn golaha. Golahuna sidoo kale ixtiraam uu u hayo Hirshabeelle iyo stateka iyo shacabkiisa, xaqna uu leeyahay xilligan meeshuu isaga ku hogaaminayo iyo ciduu la heshiinayo iyo ciduu la dagaalayaba. Laakiin gefka uu saaka sameeyey, warqadda khaladka uu soo saaray qolo uusan ka tirsanayn, waxay lamid tahay asoo ka tala bixi tegey, yacni meel gobol uusan isagu joogin oon isaga loo dooran oo uusan waxba ka ahayn, asoo amar ka bixi tegay amba ra'yi ka dhiiba tegay kala mid tahay. Marka intaasuu ku saabsanaa shirkiga jaraa'id.